Munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayay kasoo qayb galeen madaxda wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka Mudane Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Brofesor Maxamed Faarax Xareed. Sidoo kale waxaa munaasabadda iyaguna kasoo qayb galay maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo guddida waalidiinta ee dugsiyadaasi. Munaasabaddan ayaa daba socotay kormeer ay hore ugu soo sameeyeen madaxda wasaaraddu dugsiyada waxbarasho ee gobolka Maroodijeex, kaasi oo daranaa u kuurgelidda xaaladaha waxbarasho ee ay ku sugan yihiin dugsiyadaasi. Waxaana halkaasi lagu falanqeeyey sida wax looga qaban karo caqabadaha jira ee dhanka waxbarashada iyo guud ahaan deegaanka ku yaalla dugsiguba. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Maxamed Faarax Xareed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, guddoomiyayaasha Maroodijeex Bari, Maroodijeex Galbeed, maamulayaasha iyo waalidiinta halkan iskugu yimiday, maanta kulankeedu wuxuu daba socdaa kulankii hore ee 2 toddobaad ka hor aynu goobtan ku qabsannay ee aan waalidiintana aan gooni u waraysanay, maamulayaashana aan gooni u waraysanay. Wixii kormeerkayagii nooga soo baxay iyo xog waraysigii waalidiinta iyo maamulayaasha aanu gooni gooni aanu la yeelanay ayaan maanta isku minguurinaynaa. Intaas waa hordhacii. Sheekada guteedana iyo talada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaanu dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Kolley hadalka badin maayo. Maanta waxaynu isugu nimi in aynu hawsheenii hore aynu isku ogeyn, innagoo isku dhan, sida agaasimuhu sheegay, aynu ka wada qayb qaadanno. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu wixii aynu maalintii hore nidhi iyadoo ficila maanta u bedelno, oo innagoo hareeraha ka wada taagan iskuulladii dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex dhammaantii aynu ka wada qayb qaadanno, maamulayaashii, guddidii waalidiinta iyo wasaaraddii. Runtii sidaa agaasimuhu sheegay, wasiirku maanta uu xanuunsanaa, waxa keliya u qaadi waayo u yimi waa idinka. Laba saddex gooro hore naga baaqatay, sidaa Ismaaciil sheegay, waa runtii culays badan bay nagu haysay. Mas-uuliyaddan inaynu dhaqaajinno, garab ka wada istaagno, dhammaanteen aynu ka wada doodno. Waxba idinkama lihin, isku mid baynu nahay, waxbaynu wada doonaynaa. Siday wax u wada hagaagi lahaayeen ayaynu u soconnaa. Sida wasiirku sheegay, sida agaasimuhu sheegay, waxaanu rabnaa inaynu doodii horeynu qabsannay iyo tan isu geyno, deetana inagoo maanta wax isku og oo aynaan u kala kicin aynu hawsha qabanno. Nooc kasta oo aynu uga baahannahay iskuulku lahaa inaynu wax ka qabanaynu u baahannahay, aynu wax ka qabanay. Cidda wax ka qaban karaysaa waa idinka iyo inagoo gacamaha is haysana. Haddii waalidiintii iyo maamulihii iyo iskuulkii iyo wasaaraddii aanay warba isu haynin, dee waxaad moodaa in gaab badani soo baxayo. Waxaan rabnaa inaynu u bedelno ficil.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaantiin waalidiintiina halka ka soo xaadirtay waan idin salaamayaa. Aad iyada aadna waxaan runtii idinkuga mahadnaqayaa sida aad u soo dadaasheen maalintii hore aanu idiin yeedhnay iyo maantaba aad u timaadeen ee aada uga soo xaadirteen. Waxayna tusaysaa arrintaasu sida aad u danaynaysaan in wax laga qabto dugsiyadii. Waxaa weeye, maalintii hore halka kan waxaynu istusaalaynay uun oo ka hadlaynay dhibaatooyinka aynu aragnay haysta dugsiyadii, xaaladda ay ku sugan yihiin, sida ay yihiin, warbixinaa laga bixiyey. Guud ahaana waynu waxbaynu iska nidhi sida xaaladda iskuulladu ay yihiin ama dugsiyadu ay yihiin, oo aynu u aragno inay yan ahayn mid la dugsan karo oo la eegan karo ee u baahan in wax laga qabto. Haddaba waxaan maanta doonaynaa inaynu arrinta halkaa tallaabo ka sii qaadno oo hore u soconno, oo dhibaatooyinka aynu aragnay dee sidii wax looga qaban lahaa aynu wax iska weydiino, inaynu maxaa dhibaatooyinka sababay isnidhaahno, inkastaynu maalintii hore qudhadkeeda wax ka nidhi.
Sidee looga bixi karaana aynu isweydiinno. Innagu xalkaa aynu istusnay lagaga bixi karana sidee wax uga qaban karaa aynu isweydiinno. Haddii waqtigu inoo ogolaadana aynu bilowno qorshe aynu ka howlgelino. Marka maanta oo gelinkii hore aad timaadeen oo laga yaabo in caruurihii iyo guryihii iyo aad weliba ka timaadeen oo aad soo bayliseen, runtii aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aan idiin arko inaad arrintaa doonaysaan in wax laga qabto. Marka aan mar labaad ku noqonno, maantii dhawaato dhibaatooyin badan baynu sheegsheegnay oo aynu dul marray. Waxaynu sheegnay iskuullada in mushkilad ay haysato macallimiin la'aan. Arrimahaas iyo wixii kale aynu ku daraynaba inaynu isweydiinno sababaha ay u imaanayaan, dabeedna ku bilowno sidaynu wax uga qaban lahayn.
Guntiyo gunaanadkii waxay dhammaan kasoo qaybgalayaashu isla qaateen in dhan looga soo wada jeesto caqabadaha jira ee dhanka waxbarashada. Mawlid Cumar Kibaar, warbaahinta wasaaradda waxbarashada.